Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku dhaxwaashay meel uu wax ka qabtana uunan hayn Puntland. Waqti iyo dhaqaalo badan ayaa uga baxaya. Wuxuu aaminsan yahay inuu Puntland ka adkaan doono, burburi doono. In ka badan 2 sano iyo dhowr bilood ayuu dagaal Puntland ku hayaa. Hal mar libin iyo guul kama gaarin, welina dhaqaale iyo waqti ayuu ku bixinayaa. Ujeeddada dagaalka Xasan Sheekh ee Puntland looga soo horjeedo ha moodin in ay tahay keliya madaxweyne Deni. War maskaxdaada ka saar arrintaas. Siyaasad waa ka weyn tahay. Magac Daarood Ismaaciil, magac Harti waa ujeedka dambe ee dagaalka maanta Puntland lagula jiro. Ma waxaad moodaan Soomaalinimo iyo isku ururin inuu madaxweynuhu u qaabilay odayaasha dhaqanka ee Puntland? Ma waxaad is leedahay odayaashii gobolka Bari wanaag iyo Soomaalinimo iyo odaynimo Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilay? War wax ka fog arrintaasaa jira. Ma ilowday heshiiskii 1991 markii laga adkaaday Maxamed Siyaad Barre lagu gaaray gudaha dalka Jabuuti? Waad ilowday siyaasaddii lagu doortay, Allaha u wada naxariistay, Cali Mahdi Maxamed iyo Cumar Carte Qaalib? War ra'iisul madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ujeeddadii ka dambeysay 1991 miyaad ilowday? Waxa loo dan leeyahay oo loo socdo saldhig maamul awood leh oo Daarooda in uunan Soomaaliya ka jirin. Hargeysa waa Irir, Muqdisho waa Irir Samaale. Labadaa awoodood awood u dhaxaysa oo Daarooda lama ogola. Aan laba jeer kugu celiyo: Hargeysa iyo Muqdisho Irir Samaale, yaa u dhexeeya? Puntland. Waa dagaalka rasmiga ah ee ujeedka madaxweyne Xasan Sheekh maskaxda lagula dagaalamayo jiritaanka Puntland. Ha noqonin dhoohane aan waxba ka ogeyn ee noqo qof garaad leh, aqli leh, maskaxdiisu ay shaqaynayso. YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan wuxuu u taagan yahay jiritaanka rasmiga ah ee Soomaaliyeed. Aniga Hargeysa waa dhulkayga, Boosaaso waa dhulkayga, Garowe waa dhulkayga, Muqdishona waa dhulkayga. Weriyaan ahay, ummaddan u dhexeeya. Laakiin duulaanka dagaalka ku socda Puntland maanta, oda dhaqameedka Puntlandna ma oga, qurbajoogta Puntlandna kuma baraarugsana. Waxaad arkaysaa siyaasi sidii fuursadii oo kale loo soo riixayo oo reer Puntlandna oo lagu gubayo gudihii jiritaanka maamulkiisa. Ma baraarugsana. Hooyaa Maraykan iga daawanaya, aabbaa Canada iga daawanaya, shacabkii reer Puntland baa qurbaha jooga. Waxayba u haystaan ciyaarta siyaasadeed ee ka socota Puntland iyo Villa Soomaaliya inay tahay mid u dhexaysa Saciid Deni iyo Xasan Sheekh. War maanta madaxweyne Xasan Sheekh muxuu ka leeyahay oo dana oo hoose Puntland? Haddaan kuu sheego, madaxaa ku weynaanaya. See looga hortegi karaa? Maxaa xal ah? Shacabka maxaa la gudboon? Horta yaa loo baqin cudud ciidan Puntland. Waa daradii ka dhacday buuraha Calmiskaad. Waa fashil kasta oo ku soo food leh isku dayga duulaanka Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Puntland ciidan kuma qabsan karo, laakiin wuxuu isku dayi doonaa inuu Puntland iyaga isku adeegsado. Xasan Sheekh Baydhabo xooggiisa kuma tegin ee wuxuu ku tegey isku dirmo Digil iyo Mirifle. Waana waxa ku soo socda maanta Hartiga degan halkaa. Waa isriixriixayaan, ma jeerteen, Warsangeli, Dhulbahante. Wallahi inuusan idin kala jeclayn madaxweyne Xasan Sheekh, idinma kala jecla, idinkaa ishiifaya mooyaane. Xasan Sheekh mid baad u tihiin hadduu idin soo dhoweysanayo iyo hadduu idin durjinayaba. Waxaan afkiisa ka haya aniga oo YouTube-kayga Cabdullaahi Balwaan maanta aan kugu soo bandhigaya hadalka uu yiri oo Puntland lid ku ah, Daarood Ismaaciilna lid ku ah. Markaan kuu sheega waad la yaabaysaa. Intuu barnaamijku socdo waxaan kuusoo gudbin doonaa ujeedooyinka qarsoon ee taagan ee salka ku haya arrimaha siyaasadda dalka. Kusoo biir haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan. Haddaadan ku cusbayna, hore iila joogtayna, waad mahadsan tahay. Waayahay, haddii YouTube-kan barnaamijyada ka baxaya kama daawo karaysid YouTube-ka kale Aftahan Production. Marka haddaad ka weydo YouTube-ka Aftahan Production barnaamijyada ka baxaya YouTube-kan, ogow labada YouTube shaqa iskuma laha. Halkan barnaamijyada aad ka daawato waa YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan, kama daawo karaysid YouTube-kaasi Aftahan Production. Sidaa darteed labada YouTube ha ku kala saarnaadaano si aad ula jaan qaato barnaamijyada aan soo gudbiyo. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Puntland ku dhex waasha oo wallaahi ah habeen iyo maalin wuxuu leeyahay: "Puntland oonan burburin, Ilaahayow nafta hayga qaadin, Puntland oo aanan burburin, muddaxileedka Allow hayga dhammayn."
Intaan fillada joogo Puntland baan dhulka dhigaya. Waa la yaabay. War madaxweynaha ujeedka uu ka leeyahay maxay tahay? Qolo waxaa jirta marka doqomo ah oo aqligoodu dhammaystirnayn oo kule waa loolan ka dhexeeya madaxweyne Dani iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Arrintaa waa ka weyntahay. Laba ninoo siyaasad isku haysata waa naqaanaa, waa naqaanaa ujeedkooda, laakiin runta iyo dhab ahaanshaha waxa kaa qarsoon wax la qari kara maaha, mana suurtagelayso. Ujeedkaan kuu sheegaya si aad wax u fahanto, taariikhaan ku xasuusinaya. Siyaad Barre jabhado badanaa la dagaalamay, laakiin jabhadda United Somali Congress loo bixiyey oo markii lasoo gaabiyo loogu yeerayay USC, ujeeddadu waxay ahayd mid laga hagayey Hargeysa, Jabuuti iyo Muqdisho. Waxaana la qaatay go'aan ah haddii Allah u naxariistay Siyaad Barre 1991 uu baxay in aan la aqbalin qof kale oo Daarooda inuu dalkan hogaamiye ka noqdo. Waxaa hoosta laga xariiqoo lagu heshiiyey isqaybs kala qaybsiga awoodda dalka ee Erer Soomaali. Kadibna waxaa dhacday in madaxweyne ku-xigeen Isaaqa iyo madaxweyne Hawiye ah, Allah u wada naxariistee, Cali Mahdi Maxamed iyo Cumar Carte Qaalib ayay kala ahaayeen. Ciyaarta siyaasadeed ee Jabuuti, Hargeysa iyo Muqdisho oo meel wanaagsan maraysa oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la sameeyey, waxaa isku dhacay, Allah u wada naxariistee, Maxamed Faarax Caydiid iyo Cali Mahdi Maxamed. Kadibna arrintu waxay isku beddeshay inay dagaalamaan Hawiye gudihiisa. Waxa uu arrintaa fashiliyey qorshihii Irir Samaale ee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Kadibna Isaaqi intay soo caroodeen waatay Hargeysa yimideen kuna dhawaaqeen inay Soomaaliya inteeda kale ay ka go'ayaan oo ay raadinayaan ictiraaf. Horta barnaamijkii Irir Samaale ee maalintaas fashilmay qayb ayuu ka ahaa raggii waday madaxweynaha hadda talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu la shaqaynaya, Allah u naxariista, Cali Mahdi Maxamed. Wuxuu u ahaa gacanta midig ee madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Waa madaxweynaha talada maanta haya. Markuu xilka kusoo laabtay muxuu sameeyey mataqaanaa Xasan Sheekh? Hadda ninka 33da maalmood u dhiman tahay muxuu sameeyey markuu talada kusoo laabtay? Wuxuu ku dhegay qorshihii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Caqligu ha shaqeeyo, si fiican u dhegeyso. Ya Allah, yaa naftaan uga furfurna isagoo leh ilaa waa inaan helaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo laba xisbi. Ujeeddadu maxay tahay? Waa t 1991, labada xisbi, mid waqooyi iyo mid koonfur, meesha dhexe in laga saaro waxa la yidhahdo Daarood. Daaroodna uunan xisbiga koowaad noqon, xisbiga labaad noqon, laga dhigo wixii soo raaca. Labada xisbi in laga dhigo laba xisbi awood leh, waqooyi iyo koonfur, inta kalena la yidhahdo wixii soo raaca. Macnaha inay ka mid noqdaan oo keliya, laakiin aynan hoggaanka shaqa ku yeelan. Xasan Sheekh arrintaasuu karkariyey 4ta sane hadda gabagabada maraysa. Wuu karkariyey, wuu karkariyey, waa u shaqayn weyday, waa u shaqayn weyday. Wuxuu yidhi marka waa yahay haddii madaxweyne madaxweyne ku-xigeen ay hirgeli waayeen, madaxtooyada inta aan joogo waxaan burburinayaa saldhig maamul oo Daarood Ismaaciil leeyahay. Waxaa loola jeedaa saldhig maamul Daarood muuqda hadda waa Puntland. Daarood wuxuu degan yahay Galmudug, kama muuqdo. Cabud Waaq maanta ma aha meel dhaqdhaqaaq laga samayn karo. Daarood Jubbaland uu degan yahay, waa kala qoqoban yahay. Dhinac argagixisa haysata, dhinac Axmed Madoobe u xiran tahay, dhinac Gadow waaye. Awood midaysan Jubbaland kama jirto, awood Daaroodoo midaysanna Galmudug kama jirto, laakiin Puntland bay ka jirtaa. Soo maa? Waa maamul Daarood oo ka maarmi kara Villa Soomaaliya, waa maamul Daarood oo la challenge garayn kara Villa Soomaaliya. Horta duulaanka Xasan Sheekh waa kaas, meeshaasuu ka bilowday, waddadaasuu ku socdaa, waana waddo aan sifaba sharci ku ahayn. Dhoohanaha mooda in Xasan Sheekh iyo Dani is haystaan, horta taariikhdaasay arrintu ku socotaa, ujeeddadaasay arrintu leedahay. Waxaan afkiisa ka hayaa madaxweyne Xasan Sheekh: waxaan rabaa Puntland burburtay inaan villada ka tago si hadhowti taariikhda imaa doonta Daarood uu u noqdo maqaarsaar. Sida bal arag hadda Digil Mirifle, Ilaahay baa awood siyaasadeed siiyey, laakiin mar walba waxay iska tahay nacamleeyo, Raxaweenku way iska sacbiyaan. Hadda Maamulkoodana waa maamulka ugu xildhibaanada badan, laakiin waa dadka ugu liita. Maantana waad aragteen, Hawiyaa qabsaday ayaa lagu leeyahay. Marka madaxweyne horta ujeeddadiisu waa taas. Ujeeddadaas isagoo ka duulaya marka muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi hallay marti qaado, lacag fara badanna ha la siiyo labeenta Puntland, odayaasha dhaqanka ee labeenta u ah. Waad ogtihiinoo weli dadka Hartiga la yidhaahdo ee Puntland degan dhaqanay aad uga dambeeyaan. Maanta qofka Warsangeli Suldaan Saciid hadduu arko, salaantuu saaraya, "Suldaan Saciid, Allaha barakeeyo." Qofka Dhulbahanta markuu Garaad Jaamac arkana wuxuu leeyahay, "Garaadkaygii, garaadkaygi, Allaha barakeeyo." Qofka Majeerteenna Boqor Burhaan waa ka dambeeya. Waayahay, marka sideedaba Soomaali waxay tidhahdaa mas madaxa laga dilaa, maska madaxa wax looga dhuftaa. Awooddii maska way baaba'een. Waxaa la yidhi Xasan Sheekh waa inuu sawir wadajira la soo galaa Suldaan Saciid, Garaad Jaamac iyo weliba Boqor Burhaan. Waadna ogtihiinoo maalinta Laascaanood la joogay Xasan Sheekh Suldaan Garaasuu casuumay, inkastoo abtinimo lagu keenay. Dee anigu xogta hoosaan la socdaayo, nin xogogaal aan ahayn. Boqor Burhaana meesha joogay, laakiin Suldaan Saciid iyo Garaad Jaamac waa la waayey. Madaxweynuhu marka wuxuu yidhi maya, qabya iga tago, maya, aniga Boqor Burhaan keliya iguma filna, aniga ismada hoos hoose iguma filna, saddexdaas waa inaan helaa. Haddaan wada waayo laba ka mida, si aan Puntland dhaawac aynan ka soo kabsan karin, niyad jab shacab aan ugu samayn. Wuxuu wadajir u casuumay, wadajirna u imaan waayey Boqor Burhaan, Suldaan Saciid iyo Garaad Jaamac. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu yidhi nimankii lama hayo, laakiin waxaan haynaa odayaasha dhaqanka ama isimada dhaqanka ee gobolka Bari. Bari qaabil, waxaan abuuraynaa tashwiish gudaha bulshada Puntland. Xildhibaano Puntland ka tirsan ayaan qaarkood waxaan ku khasbaynaa, annagoo laaluush bixinayna, inay taageeraan kulankii Muqdisho ka dhacay odayaasha isimada gobolka Bari iyo Xasan Sheekh. Kadibna bulshadii Puntland baa kala shakinaysa. Waxaan isku dayi doonaa marka ragga kale inaan wacno, inkastoo wasiirka beesha Warsangeli ee dowladda dhexe Jamaal Maxamed Xasan uu ballan qaaday inuu suldaanka keeni doono. Suldaan Saciid Jamaal baa shafka u garaacday, inkastoo lacaga fara badan suldaanka lagu raadinayo. Suldaanka lacagta la duldhigay weligii xitaa ma arkin lacagta la duldhigay, laakiin waxaa lagu iibsanayaa waa sumcaddiisa, waa sharafta, waa dadkiisa. Ma garanayo inuu qaadan doono in kale, laakiin Suldaan Saciid xoogga ugu badan baa la saaray. Waxaan ummadda la wadaagayaa marka inuu Garaad Jaamac Garaad Cali marnaba uunan aqbalin ama uunan muujin xoogaa yaroo dabacsanaana. Garaadku waa mug iyo miisaan uu leeyahay. Anigu ninkaa Garaad Jaamac Garaad Cali la yidhaahdo waxyaabaha aan kala yaabay waxaa ka mid a oo dhaqanka Soomaaliyeed aanan ku arag, wuxuu ka fekeraa dhacdada maanta dhacaysa mustaqbalka waxa ka imaan kara. Waa ninkii markii la dhisayay Waqooyi Bari yiri, war haddaad wanaag helaysaan ood Xasan Sheekh wanaag uu idin siinayo, anigu idinma hor istaagaye, beri baan ka ahay. Meeshii shalay aan qoray u qaata dulmigii ka socday in Warsangeli lagu dulmiyo, aniguna aan ka mid noqdo, beri baan ka ahay. Hartinimuu qaatay go'aan, bannaankuuna ka istaagay sacabkii loo tumayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaanood. Ninka aad u adeegaya horta waa suurtagal in Boqor Burhaan uu Xasan Sheekh la kulmo, waa macquul. Anigu ballan qaadi ma karo Boqor Burhaan quseeya, maxaa yeelay kalsoonida ay Suldaan Saciid iyo Garaad Jaamac qabaan Boqor Burhaan ma qabo. Waa laga yaabaa Boqor Burhaan inuu asagoo ku xumaynaya Xasan Saciid Deni inuu Xasan Sheekh la kulmaa dhici karto, laakiin labadan oday, Warsangeli iyo Dhulbahante, sidii Boqor Burhaan uma jelecsana. Haddaba odayaashii gobolka Barigaa la qaabilay, waad soo aragteen. Laba xildhibaan oo golaha baarlamaanka Puntland ka mida oo Bari matala waa taageereen. Dhalinyaro qaaqlayaala ayaa TikTokgii lagu soo fasaxay, Facebookgii, waxay kala geynayaan, kala dilayaan bulshadii Puntland. Horta ciidan ahaan u baqi maayo. Puntland waxay leedahay ciidan, Xasan Sheekhna awood ciidan kuma weerari karo. Laakiin bulshada Puntland waxaan rabaa inaan u sheego, waa laydinku soo socdaa, waa laydinku soo wajahan yahay, culays badan baa jira. Puntland adigaa difaacan karee, fadhiga ka kac. Waxaad ka shaqaysaa midnimada, waxaad garab istaagtaa cid kastoo magaca Puntland ilaashanaysa. Ogowna dagaalka Villa Soomaaliya dani shaqo kuma laha, ee waa jiritaanka iyo xididadaada.
Adaa ilaashan kara. Waan hubaa inaad ka adkaan kartaan, laakiin Puntland difaacay u baahan tahay. Ilma adeerayaal u istaaga, saaxiibayaal u istaaga. Anigu qof Puntlandera maahi, laakiin waxaan ahay qof Soomaaliyeed. Dhibaatadiina waa idhibaysaa. Ina adeerkay difaaci maayo, ina adeerkaa kuu difaaci maayo, ee mustaqbalka waxa kugu soo socda ayaan kuu iftiiminaya si aad ula socoto macluumaadka ugu dambeeya xaaladaha taagan iyo duulaankan iyo baabi'inta federalismka iyo weerarka Puntland hadda ku wajahan. Intaba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan. Kusoo biir haddaadan hore subscribe u saaran YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan. Haddaad hore subscribe u saaratayna, mahadsanid. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan iyo channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.